Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hor istaagtay xubno shacab ah oo doonaya inay banaanbaxaan, iyadoo si toos ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha soo kordhay banaanbaxyadii soo boodada ee maanta dhacay iyo ciidamada dowladda waxi ay ku sameeyeen dadka shacabka ah, muuqaalo goosgoosa oo shacabka ay duubeen iyo warbaahinta oo qaarkeed ka qayb gashay banaanbaxaas islamarkaana duubeysay, iyadoo handadaado toosa ay la kulmayeen wariyaasha iyo shacabka banaanbaxaya. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabay soo kordhan idala wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabtiin u share gareeya, kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno marka hore, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbaxan oo ahaa mid soo boodo ah oo ay sheegeen mucaaradka inuu yahay mid kedis ah, islamarkaana ay sii wadayaan ilaa iyo 4ta markaasi bisha Juun inta laga gaarayo. Banaanbaxan maanta, inkastoo oo dadka kasoo qayb galay aysan aada u badnayn, haddana dowladda is-hor istaag ayay ku sameysay oo ciidamada dowladda ayaa isku dayay inay hor istaagaan, taasoo keentay in ay shacabka banaanbaxaya kasoo garab muuqdaan ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la leeyahay ciidamadan waxa ay isku dayeen inay shacabka difaacaan, halka kuwa madaxweyne Xasanna iyagana ama dowladda federaalkana ay isku dayeen iyagana inay banaanbaxyadaas joojiyaan oo ay hor istaagaan, maadaama wax markaasi ogolaansho ah ee dowladda aysan uga haysan. Laakiin shacabka oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah madaxweynaha ayaa isku soo baxay, islamarkaana wax ay diidanayeen barakacinta iyo muddo kororsiga. Qaarkood ayaa fariimo adag dirayay, iyaga oo madaxweynaha u sheegayay in aysan usii dulqaadan karin intaan ka badan in madaxweyne Xasan uu sii joogo kursiga. Laakiin ciidamada dhanka mucaaradka ee madaxweyne Sheekh Shariif si gaara la sheegay inay taabacsan yihiin ayaa iyagana iyaga oo hubeysan, sida muuqaalkan ka muuqata, waxa ay markaas isku dayayeen in ay dadkan shacabka ah ku garabsiiyaan inay si nabad ah usii wataan banaanbaxooda, halka dowladda oo diideysa maleeshiyaadka hubeysana ay iyadana saraakiil dowlad ka tirsan ay isku dayeen inay banaanbaxan uusan sinaba u dhicin oo ay hor istaagaan. Muddo kooban oo uu socday kadib waxa ay ku guuleysteen in la istaajiyo, islamarkaana dadka shacabka ayaa iska kala dareeray xilli maqribadii kadib ah. Laakiin dadka shacabka markii hore iyaga oo boorar waaweyn iyo mikrofano wata ayay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqaalkan ka muuqata.
War nagama haysid walaalow, bifadlikum 40 sana cariiri nagu ahaaday, waan ku dhibsanay, bifadlikum waan ku dhibsanay. Annaga waxaanaa levelka hoose ee magaalada Muqdisho dadku ku noolaa nahay. Walaalo, war nagama haysid, kunka shilnoo isticmaali jirna waa u dhaca, wargaajaan ku jirnaa, waan baaba'aynaa. Maanta fursadaan u helo weligay maamo Soomaaliyeed aan oo xilliga dowladda dowlad ku dhaca wax maana barin, miidii ma hortigin. Maanta ciidan la soo bax, cidi soo wacda ma lahan.
Guryahooda la dushay. Xasanow, lacagaad raadaysa waa hesheen, na dhaaf, wakhtigaadu waa dhammaaday, na dhaaf, dadkaan heesku laynin, wallaada guul ka gaarayni.
Waaxdaa waa shufto, waqtiga hore waa dhammaaday, yeeli mayno, nala ma caburi karo. Annaga kuwaan xaaraan ka cuno, kuwaan dadka boobo ma aqbalayno, annaga waa dhimahaynaa, ma aqbalayno.
Soomaaliya horta inaa isku duubnaatin waa muhiim. Ma ahan in leedku mara hawaabiyo mucaarada la socon tihiin.
Laakiin marka laga yimaado in ay shacabkan erayo ka dhana madaxweynaha ku dhawaaqayeen, haddana waxa ay markaasi muuqatay in dadkan shacabka ah ay ahaayeen kuwo aada u kooban, islamarkaana ay u badnaayeen dadkii shacabka ahaa ee guryahooda laga barakiciyey. Laakiin mucaaradka oo gadaal ka riixaya banaanbaxan ayaa sheegay in ay sii wadayaan banaanbaxa. Waxa ay ku sheegeen mid markaasi kadis ah, islamarkaana ay wadi doonaan ilaa iyo laga gaarayo 4ta May, oo ah maalin ay markaasi u saadaalinayaan ama ay doonayaan banaanbaxa inay ka dhigaan mid aada u ballaaran, islamarkaana Muqdisho oo dhan gilgila, sida ay mucaaradku iyagu sheegeen. Laakiin dadka shacabka ah ee banaanbaxyada ka qayb qaadanaya intooda ugu badan waa shacabka guryahoodii laga barakiciyey, halka kuwa kalena ay u muuqdaan taageerayaal madaxweyne Xasan iyo dowladiisa ah oo aysan kasoo muuqanin banaanbaxyada ka dhacaya meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Laakiin markii ugu horeysay ayay ciidamo mucaaradka taabacsan maanta soo muuqdeen, iyaga oo si toos ah u difaacayay shacabka banaanbaxaya, halka dowladana ay markaasi si aada ugu diideysay banaanbaxa noocan ah. Magaalada Muqdisho xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Ciidamada dowladda marka laga yimaado, kuwo kale oo hubeysan oo mucaaradka ay wataan ayaa sidoo kale magaalada ku sugan, iyagoo si weyn iyadoo looga cabsanayo in xilli kasta ay iska hormaadyo dhinacyada dhex mari karaan. Waxaana la leeyahay ciidamada dhanka mucaaradka waxa ay u diyaarsan yihiin in ay difaacaan dadka shacabka ah ee markaasi isku dayaya in ay banaanbaxyada ay ka qayb galaan, islamarkaana ay muujiyaan aragtidooda ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladana ay leedahay waa in nalaga fasax qaataa. Laakiin ciidamada hubeysan.
Maanta kasoo muuqday laamiyaraha Soobe ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadan ay yihiin kuwa u diyaarsan in ay dowladda ka hortagaan, inkasta oo markaasi dhanka federaalka ay aada u diidan tahay, islamarkaana ay markaa ka hor imaaneyso in ciidamo hubeysan oo ciidamo beeleed ah ay markaasi magaalada ay sii joogaan ama ay ka dhex dagaalamaan. Laakiin dhanka kale dowladda ciidamo fara badan ayay diyaarisay oo ay ugu talagashay in ay ka hortagaan cid kasta oo banaanbaxa qorsheynaysa ama dooneysa in magaalada dhexdeeda ay banaanbax ama rabshado ay markaasi ka sameyso, iyadoo dowladda hore u sheegtay in aysan marnaba aqbaleynin waxay ugu yeertay qalaaso iyo sidoo kale rabshado magaalada dhexdeeda laga sameeyo, iyadoo oo tilmaantay in amniga iyada gacanta ku hayso, islamarkaana ay sugi doonto oo aysan aqbaleynin marnaba in markaa rabshad magaalada laga dhex sameeyo iyadoon dowladda aysan ogeyn oo laga fasax qaadanin banaanbaxyo in la qabto. Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, aragtidiina waa muhiim, qaybta faalada nagula wadaaga, like-ta iyo subscribe-tana muuqaalka ayay socodsiisaa inoogu dadaal. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.